Caata soo dhaweyntiisa waana uuna igu kadiya Cali adina meeshan kasoo muuqdo.
Farxi Model waxay ka mid tahay qayb galay soo dhaweynta ee Liicaato. Dareenkaa ka waran maanta?
Oo walaahi soo dhow waa leenahay, waana ku faraxsanahay inuu noo imaado.
Waynu ku faraxsan, saas adoo sii faraxsan. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhan kale ayaa ka mid ah dadka ee soo dhaweynta ku jira. Waxaa la yidhahdaa magacyo badan leedahay. Sabax, soo dhow.
Waa dhowahay. Waa all muslimiinta meel walba joogtaan, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ubaxan yaa u sidataa maanta?
Ubaxaan maanta waxaa u sitaa walaalkay Liicaato oo dartiis ah maanta Etoobiya u imaaday. Marka aad ugu faraxsanahay inaa maanta halkan ku sugaya airportka Addis Ababa. Lii, soo dhawow walaalo.
Funaanadahaaga, magacaaga?
Cabdullaahi Alfahmi.
Haye, maanta halkan maxaa u imaatay?
Liicaato walaalkiina soo dhaweeyo.
Dareenkaaga ka waran?
Waa faraxsanahay.
Nin iyadana dadka Liicaatay si gaar isku yaqaanaan, isla markaana soo dhaweynaya. Magacaaga?
Riyaan Ruuxi.
Riyaan Ruuxi. Haye, bal maanta halkee la joogaa?
Airportka Addis Ababa joognaa inaan soo dhaweyno walaalkeen Liicaato. Farxada inoo tahay inaan soo dhaweyno.
Ubaxaaga aawi?
Wixii walaalkeen yaraya.
Waayahay, dadkoo dhan ubaxay sidaan, Liicaatana saasaa loo jecel yahay. Mukhtaar, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan mahadsan tahay sida sharafta ladii soo dhaweyseen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayda boodka ayaan leeyahay. Walaal, soo dhawow, walaalkii qaali, aad soo dhawow baan leeyahay.
Waayahay, ani mikrofoonka kula gaari la'ahay. Marka wax yardaas ka weyneed Liicaato Cabdifataax Aadan Cali la yidhahdaa, Shooli Caddu ku magac dheer yahay. Waa nin bulshada markii la yidhaahdo magaaladan Addis Ababa isku haya. Haye, dareenkaaga ma ku dhahaya, laakiin soo dhaweynta nooga waran iyo diyaar garow.
Horta waxaa farxad ii ah in maanta walaalkay Cali Aadan Muumin oo saaxiib qaali igu ah uu i wareysanayo, iskuna kulannay kuna kulannay soo dhoweynta walaalkay iga yar Liibaan Aadan Cali Liicaato oo aad wada jeceshihiin oo bulshada Soomaaliyeedna wax badan u qabtay. Aan rajaynayana inuu wax badan u qaban doono, door muhiima leh uuna ka qaadan doono jiritaanka Soomaalida, dhallinyarada, isku xirka iyo dadka tabaaleysan in loo gargaaro. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya walaalkay. Soo dhow aan ku leeyahay, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan airportka imaado anigoo matalaya walaalkay Caamir iyo fanaankayga qaaliga Suldaan Seeraar, oon ahay managerkiisa, oon anigu matalayo, oon anigu wakiil ka ahay. Waxaan aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo meeshan Liibaan Aadan Liicaato oo ah nin samafalo ah, nin youtuberada Soomaaliyeed dadka ugu dhaqanka wanaagsan uu ku jiro. Marka waxaan ku leeyahay dadkan aad wada arkaysaan waxay u soo baxeen isaga. Waxaan ku leeyahay walaalkay, soo dhowow. Inagu de si gooni aynu saaxiibo u nahay, haddana saa ay tahay waxaan ku leeyahay soo dhowow ugaas. Dee xaalku waa shib iska dheh.
Leenahay anaga youtuber xaggaan ku noolaanahay. Waxay noo tahay Cabdullaahi Family. Haddaan maqashay mise hadda aad maqlaysid oo kusoo gaar mahano Cabdullaahi wiilka hadda kugu horeeya ha ku siinayo ahay. Inta dhan waxaa u taagannahay in adiga kusoo dhaweyno. Aaday farxad noogu tahay. Kusoo dhawaa ku leenahay. Welcome, brother.
Hooyo yarsanay.
Horta waxaa u mahadcelinayaa dhammaan reer Addis Ababa dhan oo xitaa si loo taagnaa in la daalay aan la wada fariistay. Saa u jeedin, micnaha waa la wada fariistay, aroos camal howlana micnaha xirmay. Ayadoo weliba cudurkii COVID uu jiro oo micnaha dad badan la isku imaan karin, ay waxay isku soo baxeen intaanoo dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed ah, wiilal Soomaaliyeed ah, qaarkood micnaha magac lah oo fanaaniin ku jiraan, hablo fanaaniin ay kusii jiraan, maasha Allah. Dad qaar waxaa jira xitaa oo aan la arkin laakiin magac la ayagana ma fahanteen. Walaalkay Dabcasar oo ka mid ah Reer Waqal Studio, Allah idin sharfo. Time waxaa lahay qofkii timekaaga wax kaa siiya Allah waa qof aad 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 qaali u ah. Idinkana dhammaan waxaa ogaadeen aniga qaali idinku ah, idinkana aa qaali igu tihiin. Reer Addis Ababa waxaan rajeynaya insha Allah waqti qurux badan inaan wada qaadano. Haddaan idinka cararna idinka ay buriyeen, laakiin haddaan jeclaysto jawiga, horta jawiga aan ku soo galay jawi aad u qurux badan oo ahaa, jawi aana qorax jirin, qabow yar jiro, roobna aana da'ayn oo ahaa. Dad fara badan ay isku soo baxeen ayadoo weliba cudurkii asaga ahaa uu jiro oo aan la ogolayn dhalinyaro badan isku imaadaan. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan youtuberada ka soo qayb gashay soo dhaweyntan. De wax kale aan idin oran lahaa ma garanayo, waxaa idin leeyahay we love you guys, noolaada.
Thank you. Bye.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay bulshaweynta qeybaheeda kala duwan inta ku nool. Waxaa maanta iskugu imaanay.